Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Slideka afraad aynu bilowno. Slideka afraad wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano packaging, oo markii aynu promotion strategieskii soo ablaablaynay ee aynu nidhi kow midi waxa weeye waxa loo yaqaano product, midna waa price, midna waa promotion, midna waa place. Okay, inta badan run ahaantii halkaa aynu nidhi the people, aynu nidhi slidekii hore aynu nidhi people, place iyo people. Inta badan halkaa peopleka waxa weeye waxaa ku jira promotion. P-da afraad waa promotion. Marka promotionkuna inkastoo aynan halkan aada ugu xusin oo ay iska fara badan tahay, haddana promotionka waad wada garanaysaa. Waxa weye promotionku waa advertisementka iyo xayeysiisyada iyo waxyaalaha productiga loo sameeyaa loo yaqaanaa promotion. Intaa marka laga soo gudbo, dee packaging baa loo baahan yahay. Wixii waxa weeye productiga consumerka ile iyadoo muruxsan oo qaawan loo geyn maaye, dee cid kastaaba waxa weye waxbay kusoo ridaa, cid kartoon ku rida iyo cid plastic bag ku rida iyo cid sanduuq bira ku rida. Packagingku waa very important, waana waxa had iyo jeer consumerku uu eego oo shayga meel wanaagsan ku jira consumerku waa uu jecel yahay. Marka packagingku waa maxay? Waa selectionka materialka had iyo jeer aynu ku qaadayno alaabteena ee aynu dee suuqa ku geynayno ama ku safrinayno. Inta badanna physical strengthkiisa ama waxa weeye adkaantiisa iyo permeabilitygiisa, sida uu celinayo waxa weeye waxyaalaha dareerahaya ee dee macnaha waxa weeyaan waxba uga dhex dusaynin, transparentkiisa had iyo jeer, waxaa loo yaqaano cold resistanceka, qabowga iyo kulaylkaba inta uu xamili karo. Asbaabaha noocaas oo kale ah ee had iyo jeer waxa weeye packagingku, shayga aynu packaging ka dhiganaynaa meelaha laga eego kuwaasaa kamid ah. Hade waxa weeye shirkaddu packaging designka inta badan waa qeyb gaar ah oo packaging loo yaqaano, qeybta xilxilada ama logisticada. Inta badan factoro aada u fara badan baa dee la eegaa, waxaana la doonayaa shayga aynu shaygeena ku ridayno dee waxa weeye tigaadiyada lacday Soomaalidu tiraahda, waxa weye waa inaad marka hore markaaba waa inuu consumerku ka helaa shaygu wuxuu ku jiro. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, iska daa kartoon aada hadhowto ka faa'iideed, waxa weeye haddaad doonto dee aad wax kuga gurato ama sanduuqe dukaanka aad kabaha ama shaarka ka iibsatay, waxa weeye bac taroodmaanka ama ila qabadan adag ee haddii bedekeed kuleeya wanaagsan dukaanka macal kugu rida, maalinta saddexaad waxaad jeceshahay waxa weye inaad kasoo iibsato, wax kale iska daa. Marka inta badan packagingku waa kaa. Packagingku muxuu important u yahay marketingka? Packagingku wuxuu important u yahay marketingka waxa weye consumerku waa uu eegaa oo dee alaab ama hilib ama ukun iska bacadyaala oo pathogens iyo microorganismku ay access u yeelanayaan oo contaminated noqon karta, oo haddii cidina ma rabto. Marka inta badan markaynu hilibka digaagee aynu xidhxidhayno, inta badan waxa weeye dee packaging baynu u samaynaynaa. Sharaa'ig badanna waxa weeye marka ay doonayaan inay dadka gaadhsiiyaan, inta badan plastic bags loogu talagalay oo foam sealed ah oo waxyaalihii preservativeskuna ay ku jiraan bay inta badan ku sameeyaan. Gibletiskuna inta badan waa uurku jirtee oo waa sambabka iyo beerka iyo mindhicirka iyo waxyaalahaasa loo yaqaana giblets, shimbirka. Waxaasoo dhanna waxa weeye de plastic bags gaara baa iyagana lagu ridaa, ama haddii shirkaddu ay tahay shirkad waxa weeye dee experience badan laho, waxa weye iyadu aanay wax dhibi uga imanaynin, inta dee wixii xumaan kara ama qurmi kara laga saaro ayaa inta kale o dhan la isku baceeya. Marka habka packagingku waa muhiim. Waxaa kaloo isaguna jira waxaa loo yaqaano chilling, oo chillingna waa maxay? Waa sii qaboojino dee hilibkii inta uu gaadhayo waxa weeye consumerkii, dee dabcan waxa weeye wuxuu u baahan yahay in la qaboojiyo. Inta badanna Markaynu chilling ka hadlayno, waa mar farmku ama waa farmkeenu waxay la haysataa dee qaboojiyayaal. Qaboojiyaal baynu leenahay. Markaa chillingku dee cid aan qaboojiye ahayn iyada kala hadli mayne. Haddii matalan aynu hilibkaynu kasoo dirno Burco, aynu Hargeysa iyo Boorama u wadno, dee saa dambiyo saakuuba tegi karaa amaba toddobaad bay qaadan karto. Inta badan qaboojiyaa lagu ridaya, waana la qaboojinaya hilibkaas thoroughly. Inta badanna isagoo dry ah oo chilled ah oo aanay bacteriadu macnaha waxa weeye ku samayn karayn wax loo yaqaano duplication ama aanay ku badan karaynin ama kuba noolaan karaynin ayaa dee muhiima. Dee chilledkana ama biyo aynu qaboojino waxa weeye aada u qabow baynu waxa weeye ku dhex haddii berkeed ku leeyahay kaydinaynaa, ama dee ice dee lasoo jejebiyo, dee waxa weye inta la sameeyey aynu dee containerkii ugu ridnay, ama dee waxaa loo yaqaan solid carbon dioxide lafteedu. Waxyaalahaas oo dhan ayaa iyaguna ah waxa weeye aaladaha waxa weeye wax qaboojiye dee aynu isticmaalayno. Inta badan waa baraf oo farmku packagingka dee waxa weye markay samayso dee waxay transport garaynaysaa, waxa weye hilib ku transport garaysaa waxaa loo yaqaan inta badan qaboojiyayaal. Qaboojiyaashuna waa kuwa chillingka sameynaya. Haddii 2 degree ilaa 4 degree marka la gaadhsiiyo ee temperatureku intaa uu noqdo, 45 daqiiqo oo keliya haddii waxa weeye frigidaireka lagu hayo, shaygu muxuu noqonayaa? Chilled. Chilled macnaheedu waa maxay? Waa markuu shaygu qallalee dry uu noqdo, qabow daraaddii markuu la qallalo ayaa loo yaqaanaa chilled. Okay, waan gartay. Waxaa kaloo iyaduna jirta evisceration. Eviscerationku waa maxay? Waa consumerka oo ku yidhahda waxa weeye aniga qaabkaa igu bacee oo taa intaad ii qasho sidaa ii dhiho, kaana halkaa igu rid, kaana halkaa igu rido. Waxa weeye inta badan waa consumerist requirement. Consumerist requirement, consumerku wuxuu inaga dalbado, sidaa aniga igu baceeyo, saa yeelo, intaad qasho gibletiskana halkaa igu rid, hilibka kalena halkaa igu rid, dee waad u samaynaysaa. Marka eviscerationka taasaa la yidhahda. Iyada inta badan waxay ku xidhan tahay kolba consumerka sida uu ku yidhahdo waxa igu samee. Oo carcasseska waxa weeye inta badan can be dressed, boned or cut into pieces. Ama waxa weeye meel baa lagu gurayaa, ama waxa weeye inta la googooyo ayaa haddii badankeed ku leeyahay lagu ridaya waxa weeye packaging meel yaroo gaara, packaging gaara, ama headka iyo feetka iyo necklet iyo neck iyo gibletiskana iyo heads iyo wixii kale lamid iyaga meel gaaraad ugu ridaysaa. Oo intaad ka goyso, ka saarto ile carcass waxaa la yidhaahdaa marka shayga inta waxa uu ku jirtaa laga saaro ee afarta waaxood iyo lagu hayo intiisa kale intii la cuni jiray. Dee wax kasta waa la cunaayo, laakiin inta caadiga ahayd marka uu dee halkaa neef kasoo deldelaya baa loo yaqaanaa carcass ee uurku jirta laga saaro. Marka hadduu ku yidhahdo gibletiskana meel gaara igu rid, carcasskana meel gaara igu rid, amaba sidaa iiga soo dhigo ii keen, oo uu macaamiilku yahay, customer is the king baa la yidhi. Waxa weeye waa la sameynayaa oo had iyo jeer macaamiishu iyada ayaa ah boqorka. Okay, boqor Ilaahay baa ah iyagaa macnaha waxa weeye had iyo jeer warkoodu jiraa. Pluckingkuna isaguna waa maxay? Inta badan isaguna waxa weeye waa shimbirtii oo baalashii laga rifay, oo baalasha inta badan inta biyo kulul kulul la geliyo oo 50 degree ilaa 55 degree centigrade ayaa baalasha laga rifaya. Plucking markaa waa maxay? Waa rifid, waa rifid. Waa maxay? Haddii consumerku waxa weeye uu yidhaahdo noocaha laygu sameeyo, de waa loogu sameynaya, waana loo sameeyaa in badan oo kamid ahoo dee kolleyba digaagga ila waa laga rifaa baalkeeda oo iyaga harag lagama bixiye. Taasina waa muhiim, iyaduna waxa weeye waa shay iyaduna muhiima. Markaa si ay u fududaato pluckingku ama removing of the feathers, si ay u fududaadaan, waxa weeye digaagadii oo dee haddii diga lasoo gowracay amaba dee lagu sameeyey wixii la odhan jiray neck dislocation ama stunning lagu sameeyey, wixii la doonaha lagu sameeyo, Biyaha kulul la gelinaya. Dabeedna waxa weeye marka laga soo saaro, waxa weeye dhogortii waxay noqonaysaa wax si fudud looga rifi karo ama black loogu samayn karo. Waxa weeye dee markiiba laga hooriyo, markiiba dee laga wada haddii badankeed ku leeyahay dee rifo. Marka taasina waa taa. Waxaynu u gudbaynaa slide-ka ku xiga, oo halkanna waxaynu kaga hadalnay waxay noqotay packagingkii oo muhiima, chillingkii qaboojintii oo muhiima, iyo eviscerationkii oo ah waxa weeye qaabka uu consumerku doono inaynu waxa ugu laalaabno oo aynu ugu dirno, iyo waxa loo yaqaano in had iyo jeer dhogortii aada ogaato waxa weeye inay muhiim tahay in laga rifo. Okay, slideka ku xiga ayaynu insha Allah